Messi oo xalay mar kale kufay guuldaradii afraad oo xiriira ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United oo lagu maadeysanayo, kooxda kubadda cagta Real Madrid oo waqti adag baxsatay, Jose Mourinho oo falanqeeyaasha kubadda cagta oo dhan ka hadlayaan taatikadoo la imaaday, isbedelka kooxda Real Madrid, ciyaartooyda cusub kooxda Real Madrid. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaan u gudagelin barnaamijkeena maanta, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa oo ay idin wadaa saaxiibkay Adke. Nin weyn waay Adke, waxaa dhalinyarta editorska ka mid yahay. Saaxiibayaal, saaxiibkeen wax waa edit, waa u fadhiyaa, waa dadaalayaa, waa nin dhalinyaro ah. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa haddii ay u aragtaan akoonka Adke, waxwaa haloo cimaamado. Inta wejigay taqaano waa ogahay. Codsi aa idin soo gudbiyey weligay ma iga diidinbo. Hantida keliya oo haysto social media ku haystaatiin dhalinyarta footballka meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay Adke hala garab istaago, yacni share-ta hala dhaho, sidoo kalena yacni hala follow gareeyo. Ugu yaraan xitaa wuxuu dhahay madkow 5000 xataa waa gala la-nahay saaxiibo, 5000 xataa aa galno. Saaxiib yaal, 5000 ka badan oo qalmaaye, bal dhaqaajiyo oo adinka iyo garashadiina meeshaa gey kartaan geey, saaxiib yaal. Haddii aa gudagalno barnaamijkeena, waxaa laga yaaban yahay kooxda Inter Miami iyo Lionel Messi. Kooxda Inter Miami sida lagu soo laabtay koobka adduunka 2026, waxay ciyaareen lix game ay ciyaareen, shan game kamida waa lose gareeyeen oo hal game ay badiyeen. Tusaale ahaan, afar game waa la garaacay oo xiriira, weliba hal game bareejay galeen, hal gamena way badiyeen. Lixdii kulan lasoo dhaafay, Lionel Messi iyo kooxiisa afar dhibcood ay heleen, halka uu lumiyey Messi dhibcihii ugu badnaa taariikhda inta noloshiisa. Maba dhicinba Messi oo afar kulan oo xiriira la garaacay xirfadiisa kubadda cagta, ma dhicinba. Messi afar kulan oo isku xigto waaye oo kulankaana la tumi, kan kalaa la tumi, kan bareejo gal, kan kalaa la tumi, suurtagal ma aha. Messi waa ku wareersan yahay MLS-ka. Haddaba Lionel Messi inkastoo kooxdiisa la garaacay oo 2 gool iyo gool Toronto ku garaacday, haddana Leo ayaa dhaliyay gool. Isagu waxba waa socdaa. Daraad maalintii la tumayey kulankan, kulanka ka horreeyay oo aa idin sheegay, waxaa idin dhahay Messi waa dhaliyey, waxaa ugu dhiman keliya inuu 1000 gool gaaro, 78 gool aa idin dhahay. Laakiin hadda wuxuu marayaa 923 gooluu marayaa. Still waxaa ugu dhiman 77 gool. Shalay 78 ay ahayd, maanta 77. Waxawaa marba uu ciyaaro farqiga goolasha u dhiman way soo yaraanayaan ninka Messi ah kooxda Inter Miami. Cristiano Ronaldo oo follow gareeyey Instagramka Yan Diomande, taas waxay ka dhigan tahay Yan Diomande-yow, qaabka kubadda cagta oo ciyaartaa ka hela aniga. Calaa itaxal nin weyn oo kusoo raaca waxay ka dhigan tahay waxaan like kuu saaray in kubadda cagta yacni qaabka oo ciyaarta aa ka helay. Tan kale, kubadda cagta waa xishmad waay, football is respect yaalla. Haddaba xalay iyadoo Real Madrid ay waqti dambe baxsatay, ciyaartooyda dhan dabaaldegayaan, Yan Diomande kulankiisa ugu horeeyay 27 daqiiqa ciyaaray kooxda Real Madrid oo weli xataa yacni isha kooxda saas ula qabsanin, ayaa waxaa dhacday ciyaarta markay dhammaatay dabaaldega kooxda Real Madrid iyo ciyaartooydu hab isiinayaan, ayaa la arkay ninkii Yan Diomande ahaa intuu soo baxay ayaa wuxuu aaday goalkeeperka kooxda kubadda cagta Espanyol, kaas oo kooxda Leganes ay kusoo wada ciyaareen. Wuxuuna la qaatay waqti, hab ayuu siiyey, dushoo ka fuulay, way baashaaleen, way kaftameen, way qaraaxiisteen. Halkii loo baahnaa guushiisa ugu horreeyay kooxda Real Madrid oo weliba waqti dambe imaaday intuu kula dabaaldego kooxdiisii saaxiibadiis meesha la rabay, wuxuu waqti la qaatay saaxiibkiisii kaas oo kooxda Leganes ay soo wada ciyaareen, maadaama uu garaacay. Marka football is respect marka lagu leeyahay waa sidaa oo kale waay. Jude Bellingham oo ka hadlaya qaab ciyaareedkiisa iyo dadka siday u dhaliilaan mararka qaar, Bellingham wuxuu ku leeyahay kubadda cagta weligay isma bedelin uu kuleeyahay, kasoo bilow World Cup ilaa i haatan weligay isma bedelin, oo ani kulan kasta waxa uu ciyaaraasi isku mid ah. Labadii xil ciyaareed lasoo dhaafay saa hadda aa arkaysay lagu ciyaaraya kuleeyahay Bellingham. Dabcan Bellingham hadalkiisu wuxuu u muuqdaa adinka waxaa laga yaabaa si kale inaa ii qiimayseen, laakiin aniga mar kasta sidaan oo kale ayaan u ciyaaraa. Tusaale ahaan, yacni prime-kayga isma bedelo. Garoonka marka la joogo wax ugu fiicanaa bixiyaa, dadaalaa bixiyaa, waa dagaalamaa, kubaddaa raadiyaa, gool waa dhaliyaa, yacni markasta sidaana u ciyaara aniga. Jude Bellingham oo ka hadlaya Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay Bellingham, Jose Mourinho waa mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican kubadda cagta kuleeyahay. Wuxuu wax kugu sharaxayaa sida ugu fudud oo adiga wax ku fahmi kartid. Haddaba waxaa arkaysaa ciyaartooyda in ay yacni ka muuqdaan dhammaantood advantage fiican oo kuleeyahay. Ciyaaryahan kasta wuxuu rabaa inuu wax ugu fiican sameeyo, taas oo ka imaanaysa Jose Mourinho ay kuleeyahay ninkii Jude Bellingham ahaa.
Thibaut Courtois oo ka hadlaya ninkii Rodri ahaa, Courtois oo Rodri fariin culus hawada u mariyeyba, waxaa la lahay: saxiixa Rodri maadaama aad seegteen, khasaaro weyn miyay idinku tahay? Maadaama aad tihiin Real Madrid, Rodri ma u baahneedeena la ninka Courtois ah. Courtois wuxuu ku leeyahay hagaag, waa wax fiican uu ku leeyahay. Rodri haddii uu doortay koox aan ahayn Real Madrid, Real Madrid maa cidda khasaartay ee waxaa khasaaray Rodri uu ku leeyahay. Maxaa yeelay Rodri wuxuu lumiyey fursad uu ku xiran karay finaanada ugu fiican adduunka. Cidda khasaartay oo shallaayta maanta dhex fadhisaa Real Madrid ma ahan uu ku leeyahay ee waa ninka Rodri ah. Ninka Courtois ah oo ka hadlaya ciyaaryahanka kooxda Espanyol ee Vinicius Junior xalay dusha ka haraantiyey, wuxuu ku leeyahay xiriir kubadda cagta La Liga sanad kasta wax isbedel ah habeeraata ma jirto ku leeyahay. Maxaa yeelay sanadba sanadkii kale kasii xiga waa isku mid, xanaanta dhexdhexaadinta waa isku mid, garsoorka waa isku mid, VAR-ka waa isku mid, wax walba waa isku mid uu kuleeyahay. Maxaa yeelay u fiirso, Vinicius Junior oo dhulka yaalaa la darbiyey kuleeyahay oo la haraantiyey, still ciyaaryahanka sidaas sameynaya wuxuu qabay kaarka jaalo kuleeyahay. Mar kale Alvaro Carreras ayuu haddana haraantiyey isagoo qaba kaarka jaalo kuleeyahay. Wax difference ah, wax isbedel ah, wax red card ah, wax la siiyey habeeraata ma jirto kuleeyahay. Waana dhibaatada ugu weyn uu kuleeyahay ee ka taagan horyaalka La Liga. Maxaa yeelay ciyaaryahanka xaqiisa waa in la siiyaa kuleeyahay. Ciyaaryahankaas wuxuu leeyahay inuu red card qaato, plus ganaax iyo lacag lisugu daro kuleeyahay. Weliba Courtois waa ninka keliya horta markasta ka hadla qaladaadka garsoorayaasha. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kuwa kale ee kubadda cagtaba waxay aad aad u falanqeynayaan ninkan Vinicius Junior ah. Vinicius wax la falanqeey waayahayba, ninkan Vini ah isbedel jireed oo aad aad u weynaa ku dhacay Vinicius Junior. Waxaa muuqataa xoogaa inuu hilib fuulay isaga dhan. Vinigii ma aha, yacni raadintii ma laha, movementigii ma laha, kubaddii lasoo qaadanayay iyo garabkii lasoo duminayay iyo kubaddii yacni difaacadii lagu qalqalgelinayay iyo assistanadii la sameynayay iyo kubadihii yacni maanta o dhan lasoo wadaayay maba laha Vinicius Junior. Intaas waxaa kuusii dheer haddana Vinicius cadaadis xataa ma lahaba. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay oo fiicnaa Vinicius ilaa koobka adduunka xataa Brazil aada u fiicnaa oo kubadaha waa cadaadin jiray oo difaacada pressure oo saari jiray, kubad gees intuu kasoo helo wax kaasoo dhaqi jiray. Laakiin xalay Vinigaas kaas ma ahayn. Vinigan sidoo wejiga usoo bedeshay, Vini wuxuu noqday Vini iska maata caleeshuu noqday. Xaqiiqdii garabka dhinaciisa xalay Real Madrid wax ka socday habeeraata ma jirto. War kubadaana ka soconin, fursadaana ka soconin, war difaac oo meesha dheelayay waaba iska raaxaysanaya Espanyol xalay. Waa aragtay asaa weerartamayba in dhanoo weerarka oo difaaca joojin waayo, waa in dhanoo difaacaas adiga kusoo weeraro dhibaato kugu noqdo waay. Dhibaatada ugu weyn kooxda Real Madrid haysatan waxay tahay inuu Jose bedelay oo laga rabaa waxay tahay in ciyaartooy noocan oo kale caajiska oo wax badan ka bedelo. Horaa waxaa u maqli jiray qofka markii neefta ka dhamaato oo kale, tusaale ahaan adi neeftaa kaa dhamaatay oo neeftaada abir waay, waxaa arkaysaa laba qof haddaa isku dhacdaan ama hal qof kale haddaa laba hadal isku celisaan, jaa waa ku qaylinay, waa cayni, yacni animaasaas idhehe, madaxaa luleeya, intaa ka bixi, laagaa u taagay. Yacni tusaale ahaan waxaad raadinaysaa energy, waa daalan tahay, noo daalkiyaa kaa batay. Marka Vinicius Junior isbedel jireed xooganaa ku dhacay, training badanoo u baahan yahay, in aalimiinta gaara lasii u baahan yahay, xitaa jirkan waxaan culeyskan laga dhimo oo u baahan ninka Vinicius Junior ah. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran, Vinicius Junior taageerayaasha waxay ka codsanayaan in gabi ahaanba ninka kursiga keedka loo dhaadhiciyo oo kooxda Real Madrid ay ku ciyaartaba Yan Diomande, Mbappe iyo ninkaa lagu leeyahay Carlos Ebesti, saddexdood in lagu ciyaaro weerarka oo Mbappe la saaro garabkan Vinicius Junior ee Besti sagaalkiisa loo fasaxo ayay yacni kooxda codsanayaan kooxda Real Madrid. Yan Diomande xagga la saaro. Waxaa lagu leeyahay ninka Vini ah wax ku dhex jira ma lahane. War niyow Jose, go-aan qaado, anaga dad yacni anaga nin go-aan adiga ku ogeynay, go-aankaas qaaday, ninkaan horta kursiga keedka naga dhig gabi ahaanba. Markaa keedka dhigtid, ciyaartooydaas inoo ciyaarsiiyey. Vini oo bilaa pressure ah, Vini oo bilaa raacasha ah, Vini oo bilaa yacni ishag oo advantage ah, Vini oo bilaa movement ah, yaa daawan karo? Yaa fiirsan karo waxaas? Cidna ma fiirsan karto walaalkii. Footballka waxa lagu qiimeynaya waxay tahay wax qabadkaaga iyo waxtarkaaga waay. Viniciuska xale daawana wax ku dhex jiro habeeraate ma jirto. Ani ahaan xataa maraa soo qoray Facebookiga, waxaan dhahay: Vinicius Junior maxaa ka qaldan caawa? Wax weynaa ka qaldan. War banoonigii loo siiyo waa lagu xisaabtamaya, banoonigii la siiyo caadiya lagu xisaabtamayo oo kubadda kooxdayba kusoo noqonaysiba. Jose Mourinho oo aad iyo aad u ammaanay ninkii Jude Bellingham ah, wuxuu ku leeyahay Bellingham waxaa helnay heerkiisa ugu fiican uu ku leeyahay. Ciyaartooyga heerkiisa ugu fiican marka la helo, waxyaabo fiican ayaa soo baxo. Isagu waa number 10 buu wuxuu ku leeyahay, booskiisa saxda ah waa number 10. Haddana number 10 ciyaarsiino, waxaan helaynaa caawin oo sameeyo, waxaan helaynaa dadaal badan oo bixiyo, waxaan helaynaa goolal oo dhaliyo. Laakiin number 6 ama number 8 haddaa dhelisino Bellingham, waxaan weynaynaa ama aan luminaynaa fursadahan uu abuuraayo, goolashan uu dhalinayo, caawinta uu sameynayo. Marka Jude Bellingham waxaan helnay heerkiisa ugu fiican. Intaas le miyaa? Mayu kuleeyahay Mourinho, intaas in ka badanaa ka rabaa ninkaa inuu sameeyo kuleeyahay, dagaalan adag inuu sameeyo ayaa ka rabaa kuleeyahay. Mourinho oo kasii hadlaya Carlos Ebsti wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waa ciyaartooy cajiib oo fantastic ah. Markasta waa dareensanaa isaga inuu ahaa ciyaartooy aan la heli karin oo la loodin karin, ciyaartooy waqtigiisa imaada. Markasta ciyaartooyga markuu kursiga keed ku jiro wuxuu kaa caabinaya wax ugu badan, markastana wuxuu kaa caabinaya inuu guul ku gaarsiiyo kuleeyahay Ebesti. Markasta aniga waan ka filinaya midaan, maxaa yeelay ciyaaryahan tababarka marka la joogo waqtiyada dambe wax go-aamay waay. Wuxuu samaysan yahay in waqtiyada dambe kooxaha la dila ayuu kuleeyahay ninka Jose Mourinho ah. Mourinho oo ka hadlay Vinicius Junior wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Vinicius Junior waa wiilkaygu kuleeyahay, ma aha ma qaldame ee waa qaldamaa, waa bini aadan isaga, laakiin aan sugno. Haddii aniga aa maanta eedeeyo oo acnaanto oo adiga aa eedeyso oo acnaanato, waxaa laga yaabaa dismoral inuu ku dhaco, maskaxdiisa isbedesho kuleeyahay. Marka ciyaaryahanka waa in chance la siiyaa, waa in fursad la siiyaa, waa in qof kasta uusan ku qaxin oo uusan caayinin kuleeyahay. Qalad waa la galaa, laakiin waa la saxaa qaladka. Haddii qaladka uu galo uu sixi waayo Vini, anaa ul la tiigsanaa uu kuleeyahay, anaa karbaashahay, waxaas lama sheegaya, Mourinho ah ayuu kuleeyahay. Jose Mourinho oo iska tuuray cimaamada kooxda Espanyol wuxuu ku leeyahay, Espanyol uma qalmin wax guuldara ah, laakiin annaga ayaa u qalanay guul uu kuleeyahay, kadibna anagaa badinay, laakiin Espanyol waxay ciyaareen kubad aad aad u fiican uu kuleeyahay. Marka aragto bandhiga kooxda Real Madrid ee guud ee xalay ay soo bandhigeen, xaqiiqdii horta Real Madridii 2 sano ka hor ciyaari jirta waay. Haddaba waa Real Madridii Carlo Ancelotti wati waay, oo marna yacni kubadda laga heysanayo, markay kubadda heshan counter attack ciyaaraysa, markay kubadda soo lumisana yacni garoonka soo dhex soconayo waay. Ciyaartooyda ugu fiican xalay kooxda Real Madrid markaa kala qaado, saddex ciyaartooy ahaayeen. Waa ninkaa lagu leeyahay Arda Guler oo best player ah xalay oo aad iyo aad u fiicnaa, weliba qadkaas dhex maamulay, ciyaartooy kasoo muuqda kooxda Real Madrid energy ahaan haddii la dhaho xitaa iyo farsamooyinka cajiibka u sameeyey, yacni Arda Guler uu ahaa. Ciyaaryahanka labaad ee ugu fiicnaa kooxda Real Madrid xalay wuxuu ahaa ninkii Bernardo Silva ahaa oo garoonka asna meel walba ka aadayay, garoonka mar walba ka aadayay. Bernardo sama aheed ayaa lagu dhihin ee ka ahayd, marba meeluu aadaya garoonka, marba meeluu ka joogay. Ciyaaryahanka saddexaad wuxuu ahaa Jude Bellingham. Allah, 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 wixii ugu fiicnaa ee ciyaartooy bixiyo oo individual ah ayuu xalay bixiyey. Neefta ugu badan oo bixiyey, raacashada ugu badan oo bixiyey, ciyaartooyga movementigiisa oo aad iyo aad u sareeyo ahaa kooxda Real Madrid xalay. Markaa aragto ninka Jude Bellingham ahaa, dagaalankuu bixiyey, kubadihii uu sameeyey, yacni xitaa madaxa iyo waxaas uu bixinayo, xitaa madaxyada yacni uu bixinayo oo banooniga kooxda Real Madrid. Yacni xalay waxaa muuqatay in Jude Bellingham oo ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kubadda cagta aa daawanay waa Bellingham. Calaa itaxaal, Ibrahim Konate ayaa qaybta dambe asna wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kooxda Real Madrid, maxaa yeelay wuxuu sameeyey blockyadii ugu badnaa, wuxuu sameeyey daafacashadii ugu badneyd, wuxuu sameeyey isku xirkii ugu fiicnaa ee center backa, maadaama qaybta hore xoogaa yar yacni uu ay ka jiiftay ninka Konate ah oo Huijsen isku dayaya mar walba inuu build up kasoo bilaabo, kubadda gadaal kasoo bilaabo, difaacyada kusoo xiro, qadka dhexe ku xiro. Haddana waxaa arkaysaa isku xirka weerarka kooxda Real Madrid iyo qadka dhexe yacni wax badanaa ka khaldanba. Mourinho waxaa laga rabaa midaas inuu soco, waayo kubadaha qadka dhexe ayaa laga abuuraa ee weerarka sidaasay ku gaaraan. Hal Arda Guler arkay oo intaasoo fursadood miyaa sameeyey, toddoba fursadood sameeyey xalay, laakiin sidee bay ku gaaraysaa? Mbappe garabka Yan Diomande uu joogay, yacni wixii sagaal dhiilay ma aqaano, weerar falsimi ciyaarayan ma ogi. Calaa ayti xaal, Mourinho shaqo adagaa u taalo, shaqadaasoo ah in kooxdan uu ka dhigo koox wax boobta, advantage leh, wax raadisa, kubad in laga haysta diidaa laga rabaa. Still waxaa daawaday Real Madrid oo ogol in banooni laga haysto ciyaarto, Espanyol banooni ciyaarto. Waxaas oo kalena waa waxyaabaha laisku dili waayo badanaa. U fiirso, koox markii banooni laga heeyo oo banooniga kooxda kaasoo horjeeda u ogolaatay inay haysato, waa in dhanoo adi lagu garaaci karo.